Shariif Sheekh Axmed ayaa ku guulaystay xilka madaxtinimada Soomaaliya kadib markii uu cod aqlabiyad leh ka helay baarlamaanka isku dhafka ah ee Soomaaliya ee ku shiray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Haddaba Sheekh Shariif waa nin ceenkii ah? Waa hogaamiyihii maxkamadaha shareecada Islaamka ee sanadkii 2006-da ee ka talinayay inta badan koonfurta Soomaaliya. Intii uu hoggaanka u hayay midowgii maxkamadaha, wuxuu dagaal la galay ururkii argagixiso la dirirka, isagoo taageero xad dhaaf ah kaga helay shacabka intiisa badan. Taliskii Sheekh Shariif horjoogaha ka ahay ayaa ku fiday inta badan gobollada Soomaaliya, taasoo sababtay in ay iska hor yimaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya oo fadhigoodu ahay magaalada Baydhabo. Hase ahaatee looga itoolronaaday lana wiiqay awooddii maxkamadaha ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif. Kala firdhadkii ku yimid maxkamadaha ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed u tallaabay xadka Kenya, wuxuuna u sii gudbay dalka Eritrea, halkaasi oo uu madax kaga noqday isbahaysi la magac baxay Dib u Xoreynta Soomaaliya. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa maanta loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana hortaala caqabado fara badan. Haddaba sidee bay u arkaan shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogga ah ee ku nool dalka Maraykanka? Waxaa ii suurta gashay in aan wax ka weydiiyo Oda Cabdulle oo ah aqoon-yahan da'yar kuna firfircoon arrimaha Soomaaliya, ahne ganacsade. Waxaana wax ka weydiiyey sida uu u arko doorashada Sheekh Shariif.
Ha, horta Sheekh Shariif doorashadiisu ma xumo oo waa doorasho qof kasta waa la dooran karaa, laakiin dhibaatada meesha taala waxay tahay shaqada Soomaaliya dhex taala waa shaqo aad u adag waaye. Sidii looga macnaha uga bixi lahaana waa shaqo aad u adag, because waxa waaye dad qaar dhinacyada isku wada dhegan yihiin. Hadda waxa waaye gaari raran oo qof kasta dhinac ka laalaado, sidii qof dadka isku keeni lahaa waa adagta, laakiin hadduu isku dayo oo macnaha wanaag ka shaqeeyo waa laga yaabaa inuu ku guuleysto. Laakiin shaqada hortaala shaqo sahlan ma ahan, shaqo ummadda Soomaaliyeed oo wada taala waaye. Laakiin hadda waxa waaye the hardest job oo hayaa, ma ogi si uu ugu guuleysan doono, laakiin Ilahay garabkiisa la galo. Asagu qof shakhsiyan fiican waaye, qof niyad fiican la waaye, qof is dhihi kara waa wax waa qaban kartaa waaye, laakiin dadka ka dambeeya dad waxay yihiin bahalla ah. Marka bahalna waxa waaye marna waa kuu fiican yahay hadduu caloosha u buuxdo, haddii caloosha faaruq tahana waa taqaanaa waxa waaye sida wax cuni lahaa raadsana. Marka waa very hard job, laakiin if he try the best, maybe inuu ku succeed karayo waa laga yaabaa.
Sidoo kale ganacsade Shariif oo aan ku booqday goobtiisa ganacsi muxuu ka yidhi?
Aad iyo aada ugu faraxsanahay saaxiibkayga oo meeshan igugu yimid. Su-aasha i weydiiyey ay ahayd: sidee u aragtaa doorashada Sheekh Shariif? Runtii baahi badan oo loo qaba ayay ahayd in Soomaaliya loo helaa madaxweyne noocuu doona ha noqdo, noocuu meeshoo doona ha ka yimaado. Marka haddii aynu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, shabaabka Soomaaliyeed, dadkii dheergaradka Soomaaliyeed ee maanta soo baxaayo, runtii waxaa u baahan nahay dowlad caadil ah, qof matali kara. Marka haddii la doortay Sheekh Shariif oo asagana uu ku guulaystay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo shaksi ku guulaysta shaqadiisa, Ilaahayna uu ku garab galaa. Haddii asaga uu maqlaayana kolley iyo kolley ama uu maqli doono ama qof kaloo relation la leh uu maqla arrintaani, waxaan kula dardaaramayaa, maadaama sheekh la dhahay Shariifna uu sitaa, inuu runtii ku dhaqmo sharciga Islaamka, ummadda gudaha iyo dibadda iyo deriskaba inuu relationship la sameeyo sidii kuwii hore uusan naqan. Waayo kuwii hore kuwa waxay ahaayeen mabda oo iska si iska wataan, ayagana xalkooda si buu u dhammaaday. Dadkii way kareen, way bislaadeen, waxaa diyaar loo yahay dowlad. Marka waxaan u arkayaa dowladda Sheekh Shariif loo doortay in ay noqon doonto dowlad caadila, sidaa Ilaahay ka baryeeno. Soomaali ma ka baryeeno, Ilaahay unbaa ka baryeynaa. Isagana waxaan kula dardaarmaya inuu mid caadil ah noqdo, Ilaahay garab oo ku siiyo. Sida aan jecelna dibadaha ayaan ku noolnahay, haddii ay macquul noqoto inay dowladdaasi sax ay noqoto, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dowladda lagu sheegaya waxaa waaye shacabka, amba ha joogeen gudaha ama ha joogeen dibadda, inay garab ku siiyaan Sheekh Shariif ama Sheekh Axmed ama Sheekh Cabdullah ama Sheekh Daar, whatever uu noqdo. Hadda waxaa noo soo baxay Sheekh Shariif. Gudaha iyo dibadda dhalinyarada joogta, odayaasha jooga, gabdhaha jooga, haweenka jooga, maamooyinka jooga, waxaan kula dardaarmaya dowladda la sheegaya waa shacab. Shacabow, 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 dadka Islaamka ee ummadda Soomaaliyeed, Dowladda waa u baahannahay. Sheekh Shariif garab aan siino, jiilka soo baxaya iyo kuwa sii dhammaanaya inay ku wada noolaadaan nabad. Dowlad fiican aan rajeynayna, insha Allah.
Xasan Aadan oo ka mid ah dhalinta wax ka barata dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, isagana sidee buu u arkaa?
Sheekh Shariif doorashadiisa waxaanu arkaa inay xal keeni karto, maadaama ninka keliya uu yahay Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee magac sheekh wato, sidoo kale diintana uu wax badan ka garanayo, sidoo kalena hadda dadka kasoo horjeeda keliya ay yihiin dad ayakana diin sheeganayo. Marka waxaa loo baahan yahay meesha camal qof diintii garanayo. Marka Sheekh Shariifna waa qofkii diinta garanayo oo kuliyadda wuxuu kasoo baxay ooba diinta ayuu Libiya kasoo baxay. Marka waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, inuu xalkii Soomaaliya Ilaahay idinkiis uu dhammayn doono, insha Allah, xalka Soomaaliya, insha Allah.
Haddaba maxay tahay caqabadaha ka hor imaan kara madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Mase yahay madaxweynaha qof ka dabaalan kara caqabadahaasi oo dhan? Waa kan mar kale.
Horta Sheekh Shariif haddii la dhegaysanayo, Soomaaliya waa miday karaa, fikradna wuu hayaa, laakiin fikradda yaa ka dhegaysana waaye. Hadda haddii la fiirsho kale dhalinyarada Al-Shabaab oo kale, waxa waaye waa aad kolba aniga ma ogi, laakiin haddii uu communication fiican la sameeyo, waa laga yaaba inay wax ka yeelaan. Basically ayaga kolba midna wixii Soomaali danta ugu jirta inay fiiriyaan waaye, sida aniga aaminsanaha waa, because waxa waaye maalinta dad shacaba Soomaaliya masaakiinaha baaba'aya. Marka haddii ayaga u arkaan inuu Sheekh Shariif xal oo wado, waxay ila muuqataa in ay ka dhegaystaan wixii wanaaga u wadana, ay ka dhegaystaan lana shaqeeyaan. Taas aniga qabaa. Asagana waxaan qabaa intii oo asaga oo qof kasta oo Al-Shabaab ka mid ah oo macnaha wax fiican u sheegi kara si ay macnaha u wada shaqeeyaan waa qabaa. Marka labaadna in power wax lagu dayo ma ahna awood wax lagu maquuniyo, because waxa waaye haddii awood wax lagu maquuniyo, ma u malaynayo inay sheekadu ay jilicsanaan doonto. Laakiin aniga waxay la tahay inuusan awood wax ku maquunin oo uu maslaxa wax ku raadi doono. Marka intaas aniga la tahay, laakiin asagay ku xiran tahay iyo dadahanimadiisa. Laakiin Al-Shabaab rag adag waa ogaa taas, laakiin arano siday u heshii doonaan ama communication ka dhexey. Laakiin waxa waa inuu isku dayo siduu nimankaas si fiican macnaha xiriir fiican ula samayn lahay. Ayaga laftirkooda waa bini aadan, dadku way fahmi karaan. Marka waxaan u malaynayaa bini aadamnimaduna ayagana aysan ka dhex baxsanayn. Ayaga laftirkoodu dadka Soomaaliya ha dhegaystaan, shacabkana wax kasta ku xiran yahay. Shacabka hadday Sheekh Shariif la shaqeeyaan, waxaan u malay doonaa Al-Shabaabna inay shacabku ku qasban yihiin waxa shacabku yeela. Haddii Al-Shabaab shacabka kasoo horjeestana, ayaga laftirkooda ma malay inay wax fiican lagu hadla galayaan, bal ma ogi. Waxaan ka rajeynaa, insha Allah tacaala, inuu shaqo fiican qabto, dadka Soomaaliya ay dhiinkooda dhegaysto, qof kasta oo qaldan iyo qof kastoo saxna inuu isku dayo in uu isku keeno ummadda intuu isku keeni karo. Waa ogahay dadku inay madax adag yihiin Soomaaliyeed, laakiin ha isku dayo intuu isku keeni karo. Qofkii caayo iyo qofkii ammaanaba, labada waxay u taalaa sida dalka Soomaaliya u dhisi lahaa. Maanta dalka Soomaaliya waxa waaye meel xataa darin dhigata ma taalo, meel kasta dhibaata taala. Laakiin waxaan qabaa in uu isku keeno dalka iyo dadkaba iyo macnaha baalakaliya meel kasta oo ummad Soomaaliya ay joogaan, adduunkana uu la heshiiyo, gaal iyo muslim, qof kastana oo communication fiican la sameeyo. Not for inaad tirahdo qofkan waa gaal iyo this. Waxa waaye adduunka Ilaahay wuxuu ku dhaha la noolaa qof kasta asagaa naartiisa iyo jannadiisa qof kasta asagaa gacanta ku haya. Marka aniga Shariif waxaan qabaa, inkastoo shiikh anaga uu yahay, inuu aad iyo aad oo taageeranimo adduunka uu ka raadsado, at the same timena dadka Soomaalida gudaha ku dhaqan oo asna taageero ka helo, kabacdina uu dalka Soomaaliya inuu dhiso isku dayo. Rag kasti dadkii hore Soomaaliya, wadaadada Al-Shabaab, qof kastana uu isku dayo inuu la shaqeeyo. Kabacdina waxaan u malay doonaa inay wax suurtageli doonaan haddii Sheekh Shariif saas sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Iyo aad ayaa ugu mahadsantahay. Su-aasha labaad ee aad i weydiisay ee ah Sheekh Shariif misuu keeni karaa ummadda Soomaaliyeed, xilkeedana ma qaadi karaa? Marka runtii xil nin qaada eed qaad ayaa la yidhi. Marka Soomaaliya mabaadiida ay maanta taagan tahay qof walba wuu og yahay, wayna xaddahay inaynu nahay dad aad u dhib badan, dad aad u qalisa inaynu nahay way ogna, waanu ognahay. Marka ninka xilka qaadan waxaa waye minus zero hadda ka bilaabaya. Sheekh Shariif guri dudunsan oo dhibaataysan ee dadkoodii dhib maayna faa'iida aysan diyaar u ahayn ee dadka gudaha ku nool ayuu la kulmayaa. Marka su-aasha Sheekh Shariif ma qaadi karaa xilka Soomaaliya? Xilka wuu qaadi karaa hadduu dulqaad yeesho oo daacad noqdo oo diintan oo ku salaysmo, siyaasadaha dibaddan oo ku relation la sameeya. Xilka taas wuu qaadi karaa isaga oonan fiirinaynin qabiil amba qof xun amba qof dhibaataysan. Mar walba uu fiirinayo dhinaca fiican, isaga oo ku daysanayo sunnada rasuulka, waayo rasuulka kama fadli badna. Alculamaau kal warathal ambiyaa uu yiri rasuulka alayhi salatu salaam. Qofka markuu xil qaada dhibaatooyin badan oo la kulmayaa, dhib walba oo gaaray inuu ku sabra ayaa kula dardaarmayaa. Xilka saa mooyaane si kale uu ku qaadi kara ma lahan.
Caqabado badan ayaa soo wajihi karaa.
Caqabadahaasi waxaa ugu horeeya xagga ammaanka. Waxaa kasoo horjeeda kooxda hadda ugu awood badan koonfurta Soomaaliya. Meesha keliya dhibta uu ka jirana waaba koonfurta Soomaaliya, kooxda Al-Shabaab ooba ka aaminsan sheikha inuusan uuba yahay nin cilmaani ah ooba diinba waxba ka ogeyn. Marka waa caqabada koowaad oo haysata. Caqabada labaad waxaa weeye maxkamadihii islaamka oo kala burburay oo hal hogaamiye iyo wax mideeye aanan lahayn. Sidoo kale waxay u baahan yihiin adigana waa caqabad haysato sheikha, maadaama qaarkood ay Asmara ilaa hadda joogaan oo shirkii waxaan dhanba ayba la soconinba. Marka caqabadaha aad bay u fara badan yihiin.
Waxaa iyana meesha aan ka marnayn in dadka qaarkii ay u arkaan in madaxweynuhu uu yahay qof ay wataan beesha caalamka, lana doonayo in loo adeegsado burburinta kooxaha doonaya in ay dalka ku dhaqaan shareecada Islaamka, maadaama uu madaxweynuhu yahay madaxweyne ku dhaqmaya axdi iyo xeer hoosaadka dowladda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Fikradeyda waxaan u aragsanahay Sheekh Shariif doorashada la doortay inay doorteen yani meesha caalamka iyo dadka ay doorteen. Sababta loo doortayna waxaan u malaynayaa inay tahay xaqiiqaduna ah markii Al-Shabaab iyo maxaakimtii iyo arrimahoodii iyo markii qaab loo xalay la garan waayey iyo qaab la isugu jebiyo ayaa la doortay Sheekh Shariif, si loogu jebiyo Al-Shabaab iyo mabaadiida islaamka in lagu jebiyo darteed ayaa loo doortay. Sheekh Shariifna uma malaynayo inay Al-Shabaab iyo iyaga ay xal iyo wanaag iyo dariiq toosan ay ku wada soconayaan, maxaa yeelay nina wuxuu ku dhaartay dastuur, nina wuxuu u ordayaa kitaabka Ilaahay. Shalay waxay u wada tartamayeen kitaabka Ilahayna wax ku xukumaan. Maantana wuxuu sheekh wuxuu mataqaanaa markuu dhaartay kadib wuxuu yidhi qawaaniinta wadciga ahayd ee kitaabka Ilaahay kasoo horjeeda dadka dejisteen ayuu yiri waa inaan ku dhaqmaa oo mataqaanaa aan dhowrnaa. Marka uma malaynayo in xal weyn meesha uu kasoo jeedo, maxaa yeelay meesha isku jebin iyo qaab loo burburiyo islaamka loo takhaluso ayaa looga jeeda ayaan.
Isku soo wada duub, waxaa dad badani isweydiinayaan madaxweynuhu ma waxa uu u adeegsan doonaa mucaaradka ka soo horjeeda awood milatari, mise waxa uu la geli doonaa wadaxaajood lasa arki doonee. Cabdulaahi Xuseen Cabdi Macruuf, Minneapolis, Minnesota.